Maanta, golaha degaanka ee magaalada Minneapolis waxa uu meel mariyey qaraar mudnaanta lagu siinayo ka taxadaridda goobaha dabaasha iyo haraha ee magaaladan ku yaal, kuwaasoo looga taxadarayo carruurta qabta autism-ka ama maangaarka ah ee ku nool Minneapolis, taasoo looga taxadarayo ama looga foojignaan doono badbaadadooda. Sannadkii 2024-kii gobolkan waxaa la diiwaan geliyey 74 dhacdo oo la xiriirta biyahan oo ay wax ku noqdeen carruur autism-ka qaba. Haddaba, guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan, oo qaraarkan qoray ayaa iiga warramay sababta ay u qoreen.
Maanta waxaan isugu nimid inaan wacyigelin iyo awareness aan ku suubino arrinta aad iyo aad u soo korortay sanadihii lasoo dhaafay, oo ah ilmaha autistic ah ama maangaar loo yaqaano, unique mind, oo biyaha ku dhimanaya. Marka City Minneapolis Health Department iyo City Minneapolis dowlad ahaanba go'aan ayaan ka qaadanay inaan arrintan wax ka qabanno, awarenessna aan suubino sidii looga hortegi lahaa waxaasoo kale inaysan dhicin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamooyinka iyo communityga advocate-ka ah oo maanta yimid oo mataqaanaa arrintaa ka hadlay. Waan ognahay tragedy waaye aad iyo aad, especially dadka Soomaalida u soo gaartay. Marka waxaan rabnaa qof walbeeto inuu ka taxadaro sidii ilmehena loo badbaadi lahaa, aysan biyahana aysan ku dhimanin.
Faaduma Shariif waa hooyo haysato ilmo maangaar ah oo ku sigtay biyahan dhowaan. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey farxadda ay shakhsi ahaan u leedahay in arrintan magaalada Minneapolis ay qaraar ka soo saarto, waxayna ii raacisay wixii wiilkeeda ku dhacay iyo sida uu u sigtay.
Zaaid waan u faraxsanahay. Maxaa la dhahay, personal experience igu dhacday anigoo summerka lasoo dhaafayo, biyaha cunugeyga ku dhacay. Alxamdulilah, biyaha waa laga soo qabtay, but anaga oo badan oo family, anaga oo caadi aan u tagnay meel oo lagu ciyaaray oo biyahani meesha Minnesota waa aragtay, lake ku badan. Marka meesha markaan aanay oo lagu ciyaaray, meel lagu ciyaaray aan u tagnay marka hore, biyaha meeshaas way iska yaaleen, laakiin meel lagu ciyaaray playgroundka markaa aanay family dhan aan isla soconay, hooyo iyo dad kastaan isla soconay, anagoo iska ciyaarayna oo biyuhu dhexgalay oo la arkaynin. Dadka markay isku badan yihiin, ma ogtahay, waa marka ciyaalka marka kalixaada aa wadatana way iska fiican tahay, laakiin dadka markay isku badan yihiin buqa iska badan. Marka biyuhu ku dhacay, wax waa la raadiyay, alxamdulilah biyaha waa laga soo qabtay, laakiin biyaha caadi ugu dhexgalay oo marka aniga laba ciyaal aan haystaa oo maangaar ii qabo. Marka intaa laga hadlo oo safety waterkan aan sameyno, zaaid aan uga faraxsanahay, oo especially aan Maangaar Voices aan ahne.
Faadumo Shariif waxa ay iigu dartay talada ay bixin lahayd hooyo ahaan.
Haddaa oo tala aan siini lahaa dadka, maxaan dhihi lahaa, anaga horta Soomaalideena haddaa la dhaho mise East Africa haddaa la dhaho, maangaarka anagu nagu badan yahay, City of Minnesotana anagaa degan ugu badan. Marka intaa oo anaga arrintaas oo laga qabto aa la dhaho ciyaalka meel oo safety loo sameeyo oo zaid aan ugu farxi lahayn.
Zaynab Cusmaan Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka firfircoon ee arrimahan u hadla, haysatana wiil ku dhowaad 15 jira oo qaba autism-ka, ayaan weydiiyey erey bixintan dadka qaar ku cusub ee maangaarka sida ay ku timi.
Wallaahi magaca ereyga autism anagu Soomaali ahaan maynaan u haynin, muxuu ahaayey, wax la mid, wax u dhigma Soomaali. Ereyga autism maynaan haynin wax u dhigma Soomaali ahaan. Marka waan raadinaynay, anagoo raadinayna waxaa dhacay, waxaan aad iyo aad ugu professional, dad professional iyo waalide iyo anagoo isku tagnay 2021-kii pandemicgii markay ahayd, Clubhouse ayaa waxaa wiil oo Dr. Xuseen oo Jaamaca la yidhaahdo oo pharmacist ah ayaa dhowr erey buu soo bandhigay oo ereygana ku jiro. Marka ereyadii ereygan wuxuu ahaa ereyadii ereyadaas ka mid ahaa ayaan ka xulanay. Waxaana nagu inspire gareeyey, nagu dhiirigeliyey New Zealand dad degan, like qoomiyad degan New Zealand oo la dhaho Maori ayaa waxay soo saareen disability-ga Magacyo badan u soo saareen oo u dhigma madaragta sida ADHD, waxyaabo badan u dhigma. Marka autism waxay iyagu yidhahdeen takiwatanga, oo ah like waa qof sidiisa u nool, like keligii u nool ama unique mind, imka maangaarka oo kale u dhigmay ahayd. Marka saasaa loo sameeyey magaca Maangaar aan u qaadanay.
Jamaal Cusmaan ayaa mar kale ii sheegay in arrintan biyaha lagu dabaasho ama haraha ay khatar ku yihiin ilmaha ay keentay khibradda ay ka arkeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sida labadii wiil ee Soomaali Ameerikaanka ay ku dhinteen sannadihii dhowaa, doonayaana ilaa heer gobol inay gaarsiiyaan.
Saad u egtiin, dhibaatadan waa dhibaato soo noqnoqota. Marka sharciyadan waxaan usoo dejinnay sida looga hortegi lahaa saysa arrintan usoo noqon. Waxaa keenay awarenesska aan maanta suubinayno waxaa waaye dadka inaan ka wacyigelino inaysan arrintan haysan dib dambe u dhicinin, annaguna tallaabo aan ka qaadno, Minneapolis Health Departmentina ay tallaabo weyn ay ka qaado. Waxaan rabnaa arrintan ilaa stateka ay tagto sidii looga taxadari lahaa arrimahan tragiga oo ku dhiciya communitygeena.
Farxiyo Siciid oo ka mid ah hooyooyinka dhalay ilmaha maangaarka oo ku sugnayd goobta qaraarka lagu meelmariyey ayaan weydiiyey xanuun noocee ah ayay ku keentaa markay maqasho arrimahan oo kale.
Walahi, hooyo markaan ahay oo aan la shaqeeyo Mangaar Voices organization oo hadda rabaan inay awareness mangaar ka bixiyaan wadanka gobolka Minnesota, aad bay u xanuun badan tahay. Gabdho badanaan saaxiibo ah nahay oo aan in badan isnaqiinay, markay ku soo wacaan ay ku sheegaan arrimaha ku saabsan ilmo mangaarka sideedoo kale ah, markay cararaan oo meel galaan, badanaa maasha Allah tabaaraka Allah ilmaha waa la helaa, laakiin midka iyo laba naga dhinta naga saqiira aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno badbaadinta ilmaha. Wax kastaba waxay ku bilaabmadaan shakhsi ahaan, maadaamaynu anagu nahay dad Soomaaliyeed oo arrintanayna haysato oo aynu ilmaheenu ku fara badan yihiin autism ama mangaar, waa inaynu inagu isla shaqaynaa. Dowladda wayna la shaqaynaysaa, councilmanka wayna la shaqaynayaa, stateka wayna la shaqaynayaa. Waynaynu inagu waalidiinta isku soo aruurnaa oo arrimaheenu sheeganaa iyo waxaan rabnaa in laga caawiyo inaynu cod dhiibanno.
Inaanu halkan waxaan isugu nimidnay annaga oo halkan ay nala socdaan hooyooyinkii dhalay labadii ilmood ee yaryaraa ee ku dhintay inin biyaha ee autistiga ahaa, annaga oo ka dagaalamayna inaan ilmo dambe nagaga dhimanin sida carruurtaas ku dhacday, iyo inaan carruurtaas dhimashadii ay dhinteen la ilaabin oo aan wax ka qabanno carruurta dambe noo hadhay, iyo inaan sheekadan biyaha iyo carruurteenna marka ay maangaarka yihiin yaacaysa wax badan laga qabto. Annagoo ah groupkan oo ah la yidhaahdo Maangaar, groupka Maangaar Voices, oo ah hooyooyin iyo aabbayaal isu tegey, caruura haysta, caruuro wada maangaara, rabana wax badan inay ka qabtaan carruurteenna maangaarka ah. Annagoo ah group aan cidina lacag siinin oo ah volunteers, waxaanu halkan isugu nimi inaanu arrinkaa wax badan ka bedelo, in aanu inagoo kaashanayna City of Minneapolis iyo council memberkeena Jamaal.
My name is Nasreen. I am the founder of Amana Recreational Project and a Maangaar mom. Today I want to talk about the importance of not only water safety, but making outdoor recreational activities and water activities accessible for our kids. I'm working on creating inclusive ways that my son, who's Maangaar, as well as other children and families can experience adaptive kayaking and other water activities, inshallah. And so this resolution is very important, but it's not just the end, it's the beginning of many more opportunities for our kids to feel safe in the water and to experience them. And through collaboration with Maangaar Voices and Amana Recreational Project, we're looking forward to making more opportunities for our kids to experience nature and feel safe in it, inshallah. Assalamu alaikum.
I've been told I'm just a tall tale, a myth. Oh well, at least we can all agree that recycling exists, but how does it really happen? Around 30,000 tons of plastic is recycled in the Twin Cities each year. Plastics like milk jugs and laundry detergent bottles get made into outdoor products like durable decking, fencing, and landscaping products in Minnesota. Recycling exists. Learn the real story behind recycling.
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka.
Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah booqo hennepinhealth.org.